Hooyaa way maqan tahay.
Haye, goorma idinka tagtay?
Mantaa yaraay.
Haye.
Eeba.
Haye, markay baxaysa ma xasuusataa hooyo?
Haa.
Haye, goorma ahayd?
Mitee bixisa aniga qoltii soo xirtay. Anna ma oyin, waa jiiftay. Waa jiifay.
Haye.
Anoo qoltii iyo oo talaal igu qufulna artay.
Qolkay kugu qufushay. Haye, ma jeceshaa hadda hooyo inay kuu soo noqoto? Maxaa leedahay hooyo?
Hooyo, ii soo noqo.
Sax.
Marka inta saa u joognay, ilmahan hooyadood waa ila joogtay. Waan baxaa iyo waan joogaa iyadoo dhihin anoo jiifo subax.
Asalaamu calaykum, waa idin salaam asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ciyaalkan yaryar ee idiin muuqda hooyadood baa dayacday oo ka tagtay. Waa hooyadii dhashay. Waa afar ciyaal ah. Hooyadood ayaa subax subaxyada ka mid ah guriga intay kor uga xirta ka dhaqaajisay, ilaa haddana lama arkin. Daawada muuqaalkan gudihiisa ayaad ku maqli doontaan sababta kaliftay in hooyadan afarteeda ciyaala iyo seygeeda ay ka tagto. Fadlan daawada muuqaalka, laag saar, sidoo kale sii sheergaray. Waad mahadsantihiin.
Idinkan maxaa leeyahay? Haye. Kiin hore waxaan ahayn dadka baar dib u celinta ku imaaday Jabuuti ka imaaday. Aan ahayn intaan imaanay markii madaxweyne Farmaajo xilka qabtaa inta imaanay.
Sax.
Marka inta saa u joognay, ilmahan hooyadood waa ila joogtay. Inta markaa imaanay jawigay fahmi weysay. Waan baxaa iyo waan joogaa iyadoo dhihin anoo jiifo subax baxday. Cunugtana umul ay kula jirtay baxday. Hadda cunugta waa taasaa, maasha Allah, way weyn tahay. Hooyana anaa u ah, aabbana anaa u ah, adeerna anaa u, intana anaa u ah. Maya, waxay dhahday inta ma rabo, meel dagaal badan, foodo badan, buuq badan waay, ma rabay dhahday. Anigana wax aan ku laabano gacanta maxaa maku haysan lacagaan maxay xaggaas aan ku aadno. Marka waa igu simi weysay intii iyadan dhinac hadday ka shaqaysan lahayd, aniga dhinacaan ka shaqaysan lahaa, maxaa dad isgarab qabsado baxaa noqon lahayn. Waa igu simi weysay intii waa baxday.
Hooyadan dayacday ciyaalkeeda ayaa ninkeeda keliya u sheegtay in markaasi Soomaaliya in ay joogto aysan ku qanacsaneen oo ay doonaysa in ay u laabato wadanka Jabuuti oo markaasi xeryo qaxooti ay ku jireen. Subaxdii ay reerka ka dhaqaajinaysay ma jirin qof ay u sheegtay, keliya guriga ayay cidda intay ku xirtay ayay ka dhaqaajisay. Wiilkeeda ugu yar reerka ayaa ka sheekeynaya hooyadii subaxdii ay ugu dambeysay ee ay ka dhaqaajiso sida markaasi xaaladda ay aheeday.
Hooyaa way maqan tahay.
Haye, goorma idinka tagtay?
Mantaa yaraay.
Haye.
Eeba.
Haye, markay baxaysa ma xasuusataa hooyo?
Haa.
Haye, goorma ahayd?
Mitee bixisa aniga qoltii soo xirtay. Anna ma oyin, waa jiiftay. Waa jiifay.
Haye.
Anoo qoltii iyo oo talaal igu qufulna artay.
Qolkay kugu qufushay. Haye, ma jeceshaa hadda hooyo inay kuu soo noqoto? Maxaa leedahay hooyo?
Hooyo, ii soo noqo.
Sax.
Marka inta saa u joognay, ilmahan hooyadood waa ila joogtay. Waan baxaa iyo waan joogaa iyadoo dhihin anoo jiifo subax.
Aabbahan oo hadda afartiisa ciyaala haysta ayaa isku keeni la in markaasi ciyaalka uu usoo shaqeeyo iyo inuu markaasi ciyaalka xanaaneeyo. Waxa uuna sheegayaa in daruufo fara badan ay iska haystaan, hooyadii markaasi dhibaatada la qaybsan lahaydna aan meel lagu sheegin.
Kaan imid abaaraan iska joogay, dabakaayaan furtay. Dabakaayadii waa iga waa maxaa waa isbixin weyse, waa israamsatay. Haddana shaqo kaloo dhismaan galay. Markay naagtaydu tagtay maxaa magaaladina shaqo aan ka waayay, maxay shaqadan kala galay. Marka waxaan rajeynayaa, Ilaah wax laga rajeeyaay, ummadda islaamka ninkii wax igu tari kara inuu wax igu soo taro. Ilmahaas yaryaraan haystaa, waxbarasho ma haystaan, nololna horta waa layska noolyahay, le noolyihin maale, maxaa nolol biniaadanimo ma noola. Intaan la dadaali karna waa la dadaala. Marka waxaan jeclahay ummadda islaamkana wax igu soo taraa ninka wax igu tari kara. Adeer ii maqan male, eedda ii maqan male, Ilaaha ii maqan, Ilaahana taladeeda saaran tahay. Dadweynaha sharafta leh waxaa ka tuugaa ninkii wax igu tari kara inuu isoo caawiyo si deg dega. Ciido waa soo socdaan, dhar ciid ma haystaan, iyaga caafimaad u baahan, waxbarasho u baahan yihiin, inay isoo caawiyaan dar Ilaah igu soo caawiyaan, maxaa rabaanka dartiis. Ninkii inuu isoo waca rabo ama ila soo xiriiri rabana, lambarkayga furaha waxaa waaye 1632300, ama lambarkayga kale furaha 7366219.
Hooyooyin fara badan ayaa Ilaahay ka baryayaa inay owlaad markaasi ay helaan, halka hooyadana ee afar caruura oo markaasi rafaad iyo silac iyo dhib ay kasoo martay ay dayacday, islamarkaasna ay ka dhaqaaqday.
Sidaan si lamida hooyo waxaa jirtay 2 sano ka hor caruurteedii ka dhaqaaqday oo markaasi la la'aa, inkasta oo hooyadaasi marka reerkeeda ay baafiyeen ay soo hadashay, islamarkaasna ay sheegtay meesha ay joogto. Waa runtii arrin layaabkeeda leh. Hooyadan iyo aabbahan ayaa waxay ku noolaayeen wadanka Jabuuti, xero qaxooti oo ku taala. Markii Soomaaliya loo doortay madaxweyne Farmaajo ayuu waxa uu sheegay dhammaan qaxootiga ku nool wadamada deriska la ah Soomaaliya in ay dib dalka ugu soo noqdaan. Laakiin markii ay soo noqdeen reerkani maxaa dhacay? Hooyada markaasi maqanay ciyaalkeeda dayacday ayaa ninkeeda u sheegtay in Soomaaliya aysan ku qanacsaneyn oo ay dooneyso in xiradii Jabuuti ku taala ay ku noqoto. Laakiin kadib intaas kadib, ayada oo aanan waxba kale oo xog ah siinin ayay subaxdii ka dhaqaaqday. Sidaas ayay ku maqan tahay ilaa haddana lama garanayo meel ay joogto ama meel ay ku maqan tahay. Runtii waa wax aada looga naxo. Haddii dabcan fiidiyogan ay daawanayso hooyadaas, runtii waxaan dhihi lahaa ciyaalkaaga usoo noqo hadda kadib, wixii aad dhalaysa Ilaahay subxaana watacaala ayaa adduunyo kale inta aad u cararaysid ciyaalkaagii ubadkaagii ayaaba dayacan. Marka walaashay, haddii muuqaalkan laga yaabo in aad maqashid, ciyaalkaaga usoo noqo ayaan ku dhihi lahaa oo cuqubaha ka gelin. Inta ay owlaada yaryar yihiinna waalidka ayay xaq ku leeyihiin, aabbaha iyo hooyada. Waa idiin mahad celinaya asxaabta, fiidiyoga sheergareeya si aabbahan maskiinka ciyaalkan haysta duruuftana ay ka muuqato loo soo caawiyo. Fiidiyoga laagsar haddii aa waxba awoodin adiga, sheerta iyo laagta ku dadaal. Sidoo kale waa idiin mahad celinaya, mahad celintiin marnaba kama daalo. Sidaas iyo nabadgelyo.